Wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu dambeeyay ee dhambaalka wararka. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya golaha wasiirada ee xukuumadda Soomaaliya oo kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Muqdisho, dooda arrimaha ammaanka iyo sida loo sugayo xaaladda dalka, isbeddelka saraakiisha ciidamada iyo qodobada miiska la soo saaray ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ciidamada beelaha reer Xaaji Salemaan Duduble iyo sidoo kale ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo qarka u saaran inay caawa la wareegaan saldhig muhiima oo ku yaala gobolka Galgaduud. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaaladda Xiindheere iyo diyaaradaha dagaal ee dulmeeraya. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya kulamo xasaasi ah ayay ku leeyihiin magaalada Muqdisho, iyagoo weliba diiradda saaraya laba arrimood oo ka dhana Xasan Sheekh. Khilaaf soo kala dhex galay ajaaniibta ka howlgasha gobolada Mudug iyo sidoo kale Jubbada Dhexe. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xaalka ajaaniibta kasoo kala jeeda laba dal oo ay dad badan oo dagaalyahanaha kaga sugan yihiin Soomaaliya. Xaalka Somalilandna waxa u muuqdaa mid isii sii bedelaya, iyadoo weliba ay socdaan dadaallo xal loogu raadinayo xiisada siyaasadeed ee cirkaas ku shareertay. Gudoomiye Sheekh Aadan Madoobe waxa uu doonaya in hogaamiyaasha maamul goboleedyada oo Koonfur Galbeed ay ugu horeyso oo xilka ka xayuubiyo. Maxaa sababay kulamada guddoomiyaasha baarlamaanka ee ka socda magaalada Muqdisho? Khudbadii Xasan Sheekh Maxamuud iyo saameynta ay yeelatay iyo hadalhaynta ka dhalatayna halkan ayaad ku daawan doontaa. Inta daawateen waa qodobada wararkeena. Daawada kusoo dhow wararkaasi wararka dhammaystiran. Subscribe na saar channelka, sidoo kale follow gare oo share gare page-kan Dhambaalka Wararka oo ku mahadsan tahay daawashada la socodka wararkeena. Ana ku bilowne, waxaa golaha wasiirada xukuumadda ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay caawa kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho. Kulankooda u muuqday inuu yahay mid laga soo hormariyey kulamadii hore ee golahu wasiiradu ay yeelan jireen, kaasoo ahaa midaan caadi ahayn, islamarkaana golahu ay diradda ku saarayeen xaaladda waddanka. Kadib markii maanta uu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu jeediyey khudbadda oo ku dahafuray kalfadhiga labaad ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya labadiisa gole, ayay xubnaha golaha wasiiradu waxa ay bilaabeen sidii ay u wadaagi lahaayeen doodo wax ku ool ah, islamarkaana waxtar u noqonaya in ay sii joogaan kuraasta xilligan ay ku fadhiyaan oo u muuqda kuwo aan sidaas caga badan ugu taagnayn marka la fiiriyo xiisadda siyaasadeed ee gilgilaysa. Xubnaha golaha wasiirada ayaa waxa ay ka doodeen arrimo ay ka mid yihiin sidii loo jahayn lahaa siyaasadda dhaqaalaha, midda amniga, tan xoreynta deegaanada iyo sidoo kale xaaladda guud ee ka jirta Muqdisho, iyadoo weliba golaha wasiiradu, wasiirka amniga iyo wasiirka gaashaandhigga labaduba ay soo jeediyeen muhiimadda gaarka ee ay leedahay in isbeddel lagu sameeyo talisyada ciidanka militariga ee dowladda federaalka, booliiska iyo sidoo kale dhammaan ciidamada qalabka sida. Xubnaha golaha wasiirada ayaana isla qaatay in isbeddelkaas uu yahay mid markaan ahmiyad weyn u leh xaaladda waddanku ku jiro. Ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa beelaha reer Xaaji Salemaan iyo Duduble ayaa waxa ay kusii jeedaan aagga bari ee gobolka Galgaduud qeybo ka mid a, gaar ahaan aagga deegaanka Xiindheere, halkaas oo saacadihii lasoo dhaafay ciidamadu ay kusii siiqayeen sidii ay ula wareegi lahaayeen. Dhaqdhaqaaqyada ciidamadan waxaa feer soconaya diyaarado dagaal oo lagu arkayo hawada gobolka Galgaduud, iyagoo weliba dulmeereysanaya fariisimada ciidankaasi ay leeyihiin, islamarkaana doonaya in ay ka caawiyaan haddii ay soo kororto khatar dhinaca ammaanka oo muujinaysa in weerar lagu yahay. Ciidankan isgarabsanaya ee doonaya in ay gaaraan deegaanada fogfog ee gobolka Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya. Taliyayaasha ciidanka militariga Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in howlgalkan uu yahay mid waxtar u yeelanaya dalka iyo dadka, islamarkaana xoreynaya deegaanada fogfog ee gacanta dowladda ka maqan. Waxay tani kusoo aaday waqti xasaasi ah, islamarkaana maalmihii lasoo dhaafay howlgallo ciidan ay ka socdeen deegaano ka tirsan bariga gobolka Galgaduud, koonfurta gobolka Mudug, Hiiraan iyo sidoo kale qeybo kamid a koonfurta Soomaaliya, iyadoo weliba howlgalladaasi meelaha qaarkood ay istaageen, balse beelaha dega Galgaduud iyo Mudug iyo sidoo kale aagga deegaanada ku xiran ayaa sheegay in aynan joojinayn xabadda, islamarkaana ay sii wadi doonaan ilaa ay ka adkaadaan kooxaha duulaanka ku ah deegaanadooda. Xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay kulamo xasaasi ah oo ku wajahan laba arrimood oo ka dhana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud: habka jihaynta howlgalka xoreynta oo dhaliilo badan ay xildhibaanada qaarkood usoo jeediyeen, iyo sidoo kale in laga dhex waayay fursad dhaqaale oo la xiriirta dhinaca dhaqaalaha ku baxaya howlgalka la dagaalanka argagixisada ee Soomaaliya.
Iyo sidoo kale in xildhibaanadu ay kasoo horjeedaan qaarkood siyaasad ahaan habka dowladdu ay u wajahayso siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan safarada xaddhaafka ah ee ra-iisul wasaare ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kale golihiisa wasiirada dowladda ay doonayaan in ay ku kala bixiyaan meelo kala duwan, kuwaas oo aragti kala duwan ay ka qabaan dadka Soomaaliyeed. Xildhibaanada ayaa waxay wadaan qorsho cusub oo lagula xisaabtamayo, xildhibaanaduna ay qaarkood dabada ka riixayaan, kaasoo ah in dowladda, gaar ahaan xukuumadda, in lagula xisaabtamo arrimaha ammaanka, dhaqaalaha iyo sidoo kale in aan wax laga qabanin musuq maasuqa iyo sidoo kale lacag lunsiga jira. Xildhibaanada qaarkood waxay ku daba jiraan adduun lacageed oo la lunsaday intii lagu guda jiray waqtigii kala guurka iyo wixii ka dambeeyey ee 15-kii May, iyadoo weliba ay aaminsan yihiin in la lunsaday lacago dalalka Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale wadamada kale ee daneeya Soomaaliya ay ugu deeqeen, haba ugu horeeyeen lacagihii ka yimi Mareykanka iyo Ingiriiska iyo hay-adaha kale ee ka howlgala Soomaaliya, islamarkaana ay leeyihiin wadamada reer galbeedka. Waxay iskugu soo biyo shubanayaan ujeedooyinka kala duwan ee xildhibaanadan ay wadaan sidii golaha wasiirada loola xisaabtami lahaa looguna yeeri lahaa kulamo furan oo su-aalo lagu weydiiyo. Sidoo kalena ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa qudhiisa ugu dambeyn doona, iyadoo weliba ay aaminsan yihiin in dalalka qaarkood ee daneeya Soomaaliya ay dhaqaalihii ugu badnaa ay ku bixinayaan sidii meesha looga saari lahaa ra-iisul wasaare Xamse. Kenya iyo sidoo kale Imaaraadka ayaa dhaqaalo badan ku bixinaya isbeddel dhaba oo lagu sameeyo, iyagoo weliba doonaya in xilkan uu dib u qabto ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaake. Khilaaf xoogan ayaa soo kala dhexgalay ajaanibta ka howlgasho gobolada Mudug iyo sidoo kale Jubbada Dhexe, sida laga soo xigtay saraakiil ka tirsan hay-adaha sirdoonka ee dowladaha Soomaaliya iyo Kenya. Waxaa jira khilaaf cirkas ku shareeray islamarkaana u dhexeeya saraakiisha ka kala socota dalalka Afrika, Yemen iyo sidoo kale Soomaaliya, kuwaas oo isku haya habka jihaynta ee dagaalada ka socda qeybo ka tirsan koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey markii ciriiri xoogan uu soo wajahay ciidanka Al-Shabaab ee ku kala sugan Jubbada Dhexe iyo sidoo kale gobolada Shabeellooyinka ilaa laga gaaro Galgaduud iyo Mudug oo Hiiraan dhexda ay ka kala go'day islamarkaana laga saaray deegaano badan, ayaa waxaa soo ifbaxay, sida ay xaqiijinayaan saraakiisha reer galbeedka iyo sidoo kale sirdoonka Kenyaba, in ay isku khilaafeen xubnahani habka ay u wajahayeen dagaalkaasi, maadaama ururkooda qalqal weyn uu soo wajahay. Qaar badan ayaa ku taliyey in la qaarajiyo ajaanibta qaarkood oo looga shakiyey in ay yihiin kuwo xiriir la leh sirdoonka wadamadii ay kasoo jeedeen sida Kenya, Etoobiya, halka sidoo kalena kuwa Yeman kasoo jeeda ee ku sugan Galgaduudna ay ka shakisan yihiin shakhsiyaadka Soomaalida qaarkood, iyadoo la xaqiijiyey inay kaga cabsi qabaan in la basaaso oo lagu qaarajiyo duqeymo xagga cirka ah, maadaama wadankoodu uunan saameyn ku lahayn Soomaaliya islamarkaana uunan ahayn dal awood adag leh. Waxay ka cabsi qabaan inay beegsadaan diyaaradaha dagaalka ee Mareykanka, Turkiga iyo sidoo kale dalalka kale ee Soomaaliya taageeraya. Waxayna ilaha sirdoonku ay xaqiijinayaan in khilaafkan uu gaaray heer kala shakigu uu gaaro in la qaarijiyo qaar ka mid a ajaaniibtii kasoo kala jeeday dalalka Afrika ee kala ah Etoobiya, Ruwanda iyo sidoo kale Tanzania iyo Kenya, oo qaarkood lagu qaarijiyey aagga magaalada Jilib, sidaa laga soo xigtay ila ka tirsan sirdoonka Soomaaliya iyo Kenya intaba. Warbixintan oo aan weli si rasmiya loo dhammaystirin ayaa waxay muujinaysaa in toogashadu ay tahay mid ka dhalatay shaki weyn oo ay kala qabeen xubnaha shisheeyaha qaarkood iyo sidoo kale kuwa Soomaalida ee ku sugan goboladaasi. Gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe ayaa u muuqda markan inuu qaaday tillaabooyin horseedi kara in aargoosi siyaasadeed lagu sameeyo madaxweyne Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, kaasoo u muuqda inuu goosi libaax sii galaya wixii ka dambeeyey markii ay xoogeysteen dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo, islamarkaana siyaasiyiin badan ay u janjeersadeen dhinaca guddoonka baarlamaanka.
Gudoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed ee xilligan sida ku-meel gaarka u hogaaminaya baarlamaanka ahna gudoomiye ku-xigeenkii koowaad ayaa waxa uu soo gaaray Muqdisho, isagoo weliba la kulmay gudoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe. Maxamed Nuur Maxamed Macalin ayaa waxa uu ka qayb galay furitaankii kala fadhiga labaad ee baarlamaanka Soomaaliya. Wixii ka dambeeyey intaasna kulamo gaargaar ah ayuu la yeeshay gudoomiyaha golaha shacabka iyo sidoo kale ku-xigeenadiisa, iyadoo weliba ay jirto xiise sii kordhaysa oo u dhexaysa siyaasiyiinta dowladda federaalka ka tirsan iyo sidoo kale kuwa Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen sida weyn u taageersan. Si walbaba ha ahaatee, waxaa soconaya dadaaladii ugu ballaarnaa islamarkaana muujinaya inay tahay mid sii xoojinaysa kala shakiga mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda dhexe, iyadoo weliba gudoomiyaha Aadan Madoobe uu haysto markan tillaabada furihii uu kaga adkaan lahaa madaxweyne Laftagareen. Waxaana qorshaha kulamada ka socda Muqdisho kusoo biiray Mukhtaar Robow Cali oo Mansuur oo asna kulamo la qaatay xildhibaanada Koonfur Galbeed iyo gudoomiyaha baarlamaanka ee xilligan ku sugan magaalada Muqdisho. Gudahaan daawada, intaas waxaa ku dhan warka oo kaaga imaanaya Dhambaalka Wararka. Haddii daawada nagu cusubta, subscribe saar channelka, sidoo kale follow garee oo share garee page-kan Dhambaalka Wararka. Waana ku mahadsantaha daawashada iyo la socodka wararkana. Nabadgeliyo.